Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Waxaa la soo saaray isku aadka kulamada kala baxa ee Koobka Adduunka ee Qatar ka dhacaya 2022. Xulal waaweyn oo u muuqata inay hadhi doonaan midkood. Kulamada laga ciyaarayo horyaalada waaweyn qaaradda Yurub maalinimada iyo habeenimada Sabtida. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibaya. Kulamada soo dhacaya horyaalka Premier League waxaa ka mid ah kooxda Liverpool oo soo dhaweyn doonta kooxda Southampton, Arsenal oo qaabili doonta kooxda Newcastle, Crystal Palace oo wajihi doonta kooxda Aston Villa, Norwich City oo qaabili doonta kooxda Wolves, Brighton oo la ciyaari doonta kooxda Leeds United. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka La Ligana waxaa ka mid ah Alaves oo qaabili doonta kooxda Celta Vigo, Valencia oo la ciyaari doonta kooxda Rayo Vallecano, Mallorca oo wajihi doonta kooxda Getafe, Villarreal oo soo dhaweyn doonta kooxda Barcelona. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka Serie A dalka Talyaanigana waxaa ka mid ah Empoli oo qaabili doonta kooxda Fiorentina, Sampdoria oo wajihi doonta kooxda Hellas Verona, Juventus oo soo dhaweyn doonta kooxda Atalanta, Venezia oo ka hortagi doonta kooxda Inter Milan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield ku qaabilaysa kooxda Southampton ee kulan ka tirsan isbuucii 13aad ee horyaalka Premier League. Liverpool ayaa isbuucii hore guul raaxo leh kasoo gaadhay kooxda Arsenal ayaa markan soo dhaweyneysa kooxda yar ee Southampton. Liverpool ayaa garaacday afar jeer shantii kulan ee ugu dambeeyay ee is wajahaan labada kooxood ee Liverpool iyo Southampton. Liverpool ayaa ka dhalisay shanta kulan 11 gool, halka Southampton ay ka badisay hal kulan oo keliya, kana dhalisay saddex gool oo keliya. Kooxda Arsenal ayaa gegideeda Emirates Stadium ku soo dhaweyneysa kooxda Newcastle. Arsenal ayaa usbuucii hore kusoo dhacday guuldaro xanuun badan oo ayaa dooneysa inay kusoo noqoto wadada guulaha. Kooxda Newcastle ayaa badin shantii kulan ee ugu dambeeyay ee ciyaarta horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal ayay u jilicsan tahay marka ay wajahayso kooxda Newcastle. Xilli ciyaareedkii hore Arsenal ayaa ka qaaday lixdii dhibcoodba, kana dhalisay shan gool, halka Newcastle wax gool ah aanay ka dhalin. Villarreal ayaa ku qaabilaysa gurigeeda Barcelona kulan ka tirsan usbuucii 15aad ee horyaalka La Liga. Villarreal ayaa kulankii Salaasadii ay la ciyaareysay kooxda Man United ee Champions League guuldaro kasoo gaadhay gurigeeda ayaa dooneysa inay markan garaacaan kooxda Barcelona ee kusoo dhaweyneysa gurigeeda. Kooxda Barcelona ayaa xilli ciyaareedkii hore ka badisay labadii kulanba kana qaaday lixdii dhibcood oo saafi ah. Barcelona waxaa ka maqnaan doona kulankan ciyaartoy aad u muhiim ah kana mid ah safka koowaad ay ka mid yihiin Pedri, Ansu Fati, Sergi Roberto, Araujo iyo Aguero, halka Villarreal uu ka maqnaan doono weeraryahankeeda Gerard Moreno oo keliya. Haddii aan isbarbar dhigno labada weeraryahan ee kala wataan kooxaha Villarreal iyo Barcelona, weeraryahanka Villarreal Arnaut Danjuma wuxuu ciyaaray 10 kulan, wuxuu dhaliyay afar gool, halka laba goolna uu ahaa caawiye ka ahaa. Weeraryahanka Barcelona ee Depay isaguna wuxuu ciyaaray 10 kulan, waxa uu dhaliyay saddex gool, wax caawinana muu samayn. Kooxda Juventus ayaa ku qaabilaysa garoonkeeda kooxda Atalanta kulan ka tirsan usbuucii 14aad ee horyaalka Serie A-da. Juventus oo Arbacadii guuldaro xanuun badan kasoo gaadhay kulankii Champions League ee la ciyaareysay kooxda Chelsea ee ka dhacay Stamford Bridge, kaasoo lagu xaaqay 4-0, ayaa markan u socota inay kusoo noqoto wadada guulaha kana badiso kooxda Atalanta oo ay kula ciyaareysa gurigeeda, korna u soo kacdo miiska kala sareynta horyaalka Serie A-da.
Shantii kulan ee ugu dambeeyay ee is wajahaan labadan kooxood waxa ay ku kala baxeen laba jeer Juve ayaa badisay, halka laba jeerna barbaro ay galeen, hal jeerna ay ka badisay Atalanta. Ciyaaryahanada ka maqnaan doona safka Juve waxaa ka mid ah Chiellini, Ramsey, Danilo iyo Bernardeschi, halka Atalanta ay ka maqnaan doonaan Zappacosta, Gosens, Mateo, Heijboer. Waxaa la soo saaray isku aadka kulamada kala baxa ee Koobka Adduunka Qatar ka dhacaya 2022-ka oo uu lama filaan ka soo baxay kadib markii ay isku noqdeen xulalka Portugal iyo Italy. Groups-kuna sidan ayay noqonayaan. Group A waxaa ku wada jira Scotland oo wajihi doonta Ukraine, Wales oo qaabili doonta Austria. Halkaasi waa Group A. Group B-na wuxuu noqonayaa Russia oo la kulmi doonta kooxda Poland, Sweden oo wajihi doonta xulka Czech Republic. Kaasina waa Group B. Halka dhibaatadu ka taagantay waa Group C oo noqonaya Portugal oo la kulmi doonta kooxda Turkey, Italy oo qaabili doonta kooxda North Macedonia. Sidaa daraaddeed, labada xul ee Portugal iyo Italy ayaa midkood seegi doona Koobka Adduunka. Haddii labada xul ee Portugal iyo Italy labadooda kasoo kala badiyaan xulalka Turkiya iyo North Macedonia ay labadooda is wajihi doonaan, taasoo laga doonayo hal xul oo keliya labadooda inuu kasoo baxo. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka eegayay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore noola joogtana like-ta iyo share-ta noogu dara oo siina faafiya barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.